Buurdhuubo waxaa ka dhacday fatahaad abid dhacda tii ugu darnayd. Waxaa la waayay xaafado dhan oo magaalada ka mid ahaa oo gebi ahaanba biyihii ay la tageen. Waxaa la waayay qaybo ka mid ah goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Dhammaantoodna waxaa harqiyey biyihii oo lamaba hayo xitaa astaan halkii ay ku ooli jireen ah. Bulshadii degmada Buurdhuubo argagax iyo anfariir ayaa ku dhacay, waxayna deegaamaysteen ayagoo iscaawinayo goobo ka fog magaalada oo miyiga ah, kadib markii ay waayeen hay'ad iyo dowlad midna cid caawiso dadkan argagaxa iyo anfariirka uu ku dhacay. Maamulka degmada Buurdhuubo qayladhaan waa ay ka dhammaatay. Bulshadii calaacal iyo cato waa ka daaleen, mana jirta cid jawaab siisay. Hay-adihii samafalka, dowladdii federaaliga iyo middii Jubbalandba midna jawaab kama ayna helin. Iska badaa in la soo hadal qaadee, waxaa xaqiray oo beeniyey xaaladdan ka jirta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo hay-adaha maxalliga ah oo warbixinnada maalinlaha ah, isbuuclaha ah iyo bilahaba midna kuma soo daraan magaaladan gebi ahaanba biyaha ay harqiyeen. Warbixintii ugu dambeysay oo ay soo daabacday UN OCHA oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dalkan dhibaatooyinka ay daashadeen, si gaar ah gobolkan ay booguhu damqayaan, ayaa gebi ahaanba beenisay xaaladdan bani'aadinimo ee ka jirta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo xaaladdan ay wajahayso lama yaqaano jawi lagu qiyaaso.